Sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo cibaadada. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inagu kulmiyey madashan qiimaha badan leh, munaasabadda Ciidal Adxa, ciidda qiimaha weyn leh. Waxaanu hambalyo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabweynaha reer Gabiley dhammaantood. Waxaan soo dhaweynaa wasiirada qiimaha leh inala soo ciiday ee madasha inagula sugan: wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay fadliga maalinta qiimaha badan leh haynaga aqbalo ducada iyo cibaadada. Ilaahay nabadda haynoogu adkeeyo. Ilaahay inta caafimaad qabta ha u siyaadiyo, inta xanuunsana saa ka qaado. Ilaahay balaayada hayna hareer mariyo. Ilaahay ummadda muslimiinta ha u gargaaro meel ay joogaanba. Runtii waa uu kooban yahay waktigu, madax badanna waynala joogtaa. Waxaynu isku dardaaranaa un inaynu danta guud ka wada shaqayno, siday culimmaduba ka hadlayeen. Ka mas-uuliyiin ahaan waanu dadaalanaa wixii waajibeenna saaran, laakiin adduunka dal kasta waxaa dhista shacabkiisa. Intay shacabku ay danta guud ka foogan yihiinna danta guud way dayacan tahay, intay u soo jeedaanna way qabsoomaysaa. Runtii waddooyinka hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto danta guud qaybaheega kala duwan oo dhan, shacabka qayb weyn ku leh. Waxaan aad iyo aad idinku boorinaynaa inaad nagala shaqaysaan danta guud. Innaga waxa weeye halkaynu dantii guud ka ilaalin lahayn, aynu waddooyinkii ka ilaalin lahayn, ayaad habeenkii la dhisayaa waddooyinkii dadku mari lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan idinku baraarujinaynaa inaad nagala shaqaysaan danta guud. Wax badan is odhan mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo danteena guud iyo teena gaaraba. Ilaahayna haynagu garab galo. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka inoo aqbalo. Wuxuun baan kusoo gabagabeeynaa fariin aanu maamul ahaan u diranno dadweynaha beeralayda. Runtii waxaad la socotaan inuu Ilaahay roobkaa ina siiyey dalag soo saaray. Dad baa jira dhib badan ku haya oo hadhuurkii yaraa ama intii yarayd ee baxday iyadoo qoyan jaraya oo ka ganacsanaya. Runtii arrintaasi waa arrin adag. Maamul ahaana uma dul qaadan doono. Qofka lagu arkana tallaabo adag baa laga qaadi doonaa sharciga waafaqsan. Markaa dadweynuhu hays gaadhsiiyeen, dee ha la daayo waxa dalagaa Ilaahay noo soo saaray, ha la daayo, yaana jaad lagu doorsan. Aad iyo aad baa umahadsantay.